Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ra'dan Turaabo, kusoo dhawaada barnaamijkan Jaamacadda Cagaaran iyo aniga iyo maxaana kala haysta maafiyada deegaanka Soomaalida Itoobiya degan ee gacanta ku haysta. Ikhyaaray, nin kasta isagaa is og deegaanka wuxuu geeyey. Waxaan raadinayaa dadka ila midka ah aniga sidoo kale usoo rafaaday ee deegaanka u geeyey barnaamij ee kusoo guuldaraystay inay usoo xidhiidhaan. Haddaan idinla wadaago barnaamijka aan markasta idinka sheekeeyo Facebooka afka aan turjumayn aan ku hadlaya ee u baahan turjumaan. Alaabtan arkaysaan waa alaabta deegaanka aan geeyey. Anaa beeray, anaa sameeyey, anaa alifay. Waa gifti Ilaahay bixiyo. Cudurrada oo dhan waa saliidda daweysa ama hebalka daweeya, hebalka dawada laga daweysa. Okay, kan waa rosemary, waa geedasha barafuunka laga sameeyo ama dawooyinka ee ugu qaalisan adduunka. Lavender, ugu yaraan 300 oo geed oo nooc ayaan deegaanka geeyey. Aan dalbaday laysan in laysiiyo, aan qaar example aan qaaday, saliidihii aan qaaday, seedkii aan qaaday, aan geeyey. Marka barnaamijka insha Allah wuu inoo socon doonaa, laakiin toga Jarareed iyo toga Faafaneed iyo Hawd ama Hunda waa saddexdaa project ee iskala socda. Saddexdaa meelood ayaa waxaan ugu talagalay inaan ku tijaabiyo 3000 oo hal laga jaray ama 3000 oo hal lagu daray oo shay inaan ku tijaabiyo. Oo haddaan sii fasilo, tanoo biyo ah, for example, iyo tanoo saliid ah, saliid kala duwan oon samaynayo ama aan sameeyey ama degaankiina dhirta ku taalla aan ka samayn doono, ayaa waxaan ku aasaynaa ceelashii degaanka laga cabi jiray magacyaha dheeraa, Bulaalo oo kale, Holahawd ama Dhurwaale ama ceel kasta oo caana oo 12 shub ah. 12 shub af Soomaaliga raggaan dadkan aqoonow, 12 shub waa saas, waa sidaas, waa inaa aniga dhararkayga iyo gacmahayga. Marka ninka iga sarreeya yaa qaadaya oo xolaha ama xagaafka. Marka khubrada af Soomaaliga taqaanaa ee si sharaxsna qaldo, laakiin 12 shub waa saas. Ceelka Biyo Cadde aabbahay wuxuu ku qaatay gabadh xoolaha ku soo aroora jiilaalkii ama noolaha ku soo aroora yaa waraabin, yaa waraabiyo oo isqoyn. Aabbahay gabadh uu ku qaatay, wax alla wixii bashar ee soo aroorayey buu aabbahay waraabiyey isagoon isqoynin. Taasi waa sheeko kale. Marka 12 shub ayaa waxaan ku aasaynaa 3000 oo kow lagu daray ama laga jaray oo shay ayaan ku aasaynaa. Levelka intaa la eg yaan ku aasaynaa. Okay, kaka hooseeya waa 12 shub hoos ah, la socaya, hoos ah ayaynu ku aasaynaa. Geed kasta caleentiisa, ubixiisa, jiriftiisa, jiridiisa, xididkiisa iyo liter biyo ah ama haanta Soomaaliga, haanta ugu weyn oo Jaamacadda Cagaaran ay u aqoonsatay 1 liter, ama siaad u fahantaan xabad liter ah ama literka inta ugu hooseysa oo biyo ah ama saliid ah ama candhuuf ah ama kaadi ah ayaynu ku aasaynaa. Markaynu ku aasno, waxaynu qaar tijaabinaynaa. Dee geedaha culus oo kale kuma filo 12 bilood, laakiin wixii liquid ah ama saliid ah ama subag ah ama biyo ah ama kaadi ah ama candhuuf ah ama hindhiso ah ama dhiig ah, whatever liquid wixii ah, wixii dareere ah, 12 bilood baan sugaynaa, especially jiilaalka ayaan sugaynaa. Marka halkii litar ee biyaha ahaa, 12 shubkii ceelka lagu aasay ee kala duwan, meeqa ayuu 12 bilood isdhimay ama dhammaaday? Okay, taas inaan ogaano. Saliiddu sidoo kale, taas inaan ogaanaa waxay ku xiran tahay inaan gaajada dhammaystirno oo abaartii abaar dabadheer ahayd iyo wax kasta oo la siman aan dhammaystirno. Waxay ku xidhan tahay inaan barnaamijkaa samaynaa. Oo maxaan ka samaynaynaa? Toga Jarareed iyo Faafan iyo Hawd.
Hal qoys oo Soomaali ah oo ka maqan hadduu jiro saddexdaa meelood, waan bedelaynaa qaacida, waxaan ka dhigaynaa afar. Haddaan si kale u dhigo, sagaalka gobol ee jiray iminka waxbuu ku daray Masardhaan Dabagaale ayaan mid kasta waxaan ka samaynayaa xerada agoonta, beerta agoonta, curyaanka, dadka cagahala, waayeelka ayaan ka samaynayaa gobol kasta hal beera oon ku tijaabinayna 3001 shay. Markaan kuleeyahay taceelka keliya ma ah, banaanka ku tijaabinayna banaanka. Barnaamijkaan u geeyey Cabdi Maxamed Cumar uu soo diiday, isagoo soo diidin labada jeerba waa barnaamijkaas. Waxaa ii dheer Cabdi Maxamed Cumar sagaalka nooc ee ugu horeeya uu ka shabaho daqsiga, ama sagaalka u horeeya uu ka shabaho duwaaga, ama uu ka shabaho daayeerka, ama uu ka shabaho dameerka ama doofaarka iyo kuwo kaloo fara badan. Nin kasta oo xigmad Ilaahay siiyey oo deegaankaa baaritaan ku sameeyey oo tegey wuxuu arkayaa sagaalka ugu horeeya mid kasta intuu ka shabaho gene, genetic. Cabdi Maxamed Cumar jiinkiisa iyo daqsiga maxaa ka dhexeeya? Cabdi Maxamed Cumar doofaarka jiinkiisa isaga maxaa ka dhexeeya? Cabdi Maxamed Cumar bisadda sharciyadeeda iyo isaga maxaa ka dhexeeya? Dhurwaaga jiinkiisa iyo Cabdi Maxamed maxaa ka dhexeeya? Nin kasta oo deegaankaa tegay oo jecel deegaankaa, waxaan jeclahay shuruud la-aan dadkaa, waxaan jeclahay shuruud la-aan. Waxaan 12 bilood iyo 12 bilood aan qorayay oon baadhayey oon qaraabo kasta iyo tuulo kasta intii aan gaari karayay aan ka soo ururiyey. Waxaa kuu soo baxaysa qofkan dameerka intuu ka shabaho. Kabacdina markaan helay waxaba i qabsaday xayawaankii oo yidhi ninkani dameer sharciyada Ilaahay u abuuray ma jebiyo, daqsigu ma jebiyo, daayeerku ma jebiyo, magacyahan aada ugu dhawaaqayso nooga daa. Xayawaanka aynu ku cayno bini aadanka ayaa dacwo ah oo aaminsan ma istaahilay, ka daa oo wax kale ula baxa. Cabdi Maxamed Cumar waxaan tusayaa inuu ka liito doofaarka iyo daqsiga, inuu ka liito ayaan ku tusi doonaa. Ninkii barnaamijkaa aan geeyey geeyo ila sheegaree. Calaamadaasi waa calaamadda Jaamacadda Cagaaran, kuliyadda Dhaan Dabagaale, Naasahooya waa imisa. Calaamadaasi waa dabargoynta qurmoonka iyo gaajada, waa dabargoynta gaajada iyo dawooyinka cudurrada. Cudurka kansarka la yidhaaho ayaa ugu xun cudurrada. Cabdi Maxamed Cumar intii badbaadin waayey, uu ixtiraami waayey, waxaa i ixtiraamay cudurka kansarka la yidhaaho oo igu dhacay, oo kii anigii Cabdi Maxamed Cumar iskaga baraya. Dawadaan isku daweeyey waa kuwa Ilaahay iisoo diray. Waxaan la jeclaaday qof kasta oo bashar oo deegaanka ku nool inaan dhirtaa u beero, xayawaanka inaan u beero. Heer waxaan gaadhay marka dambe inaan toga Jarnee tago oon ku beero meelaha faafan, meelaha beeraha, balse ay xooluhu intay u cunaan ay xoolaha uga cabaan. Cabdi Maxamed Cumar wuu soo diiday. Ikhyaaray, barnaamijkan inoo soconayaa, ciyaar kuma caayayo, inaan caayana ma doonayo. Ninka doonaya Cabdi Maxamed inuu caayow oo wuxuuna ahayn ku caayow, anaa difaaci doona meelaha qaarkood. Wuxuu ku xun yahayna waan sheegaynaa, wuxuu ku fiican yahay waan sheegaynaa. Marka barnaamijkan wuu inoo socon doonaa insha Allah. Ikhyaaray, sidaa ula socda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.